Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe ballaadhan oo lagu dhisayo xaafado casri ah oo loogu talagalay 12,000 oo qoys oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu qiyaasay ku dhowaad 80,000 oo qof. Qorshahan oo ay dowladdu ku tilmaamtay mid qayb ka ah dib u dhiska iyo horumarinta magaalooyinka dalka, waxaa faahfaahintiisa bixiyay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda, Ayuub Ismaaciil, oo sheegay in dowladdu ay qaadaysa tallaabooyin cusub oo lagu xalinayo dhibaatooyinka la xidhiidha hoy la'aanta iyo kororka dadka ku nool xaaladaha adag. Wasiirka ayaa sheegay in mashruucan uu noqon doono mid casri ah oo si heer sare ah loo qorsheeyay, islamarkaana aan lagu koobaynin oo keliya dhismaha guryo, balse lagu dari doono adeegyo muhiim u ah bulshada. Xaafadaha la dhisaya ayaa la sheegay inay yeelan doonaan iskuullo, masaajido, goobo ganacsi, xarumo adeeg bulsho iyo garoomo loogu talagalay carruurta iyo dhalinyarada, si bulshada loo siiyo deegaan dhammaystiran oo ku habboon nolol casri ah. Sida uu sheegay wasiirku, dowladda Soomaaliya ayaa bixin doonta dhulka iyo kharashaadka ugu muhiimsan ee dhismaha, iyadoo qorshuhu yahay in la hirgeliyo guryo dabaqyo ah oo qaadi kara tiro badan oo qoysaska loogu talagalaya. Dowladda ayaana ku tilmaamtay mashruucan mid taariikhi ah oo ka turjumaya dadaalka lagu doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu abuuro nolol wanaagsan iyo deegaan ammaan ah. Qorshahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay wajahaysay dhaliilo xooggan oo ku saabsan howlaha bannaynta iyo burburinta dhulalka dowladda ee ka socday caasimadda Muqdisho iyo deegaano kale oo ku dhow magaalada. Muddooyinkii lasoo dhaafay, shacabka qaarkood ayaa ka cabanayay in laga rarayo dhulal ay degganaayeen muddo dheer, iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi ay sheegeen in aan loo samayn qorshe cad oo dib loogu dejinayo. Mucaaradka iyo qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa dowladda ku eedeeyey inay ciidamada ammaanka u adeegsatay daadgurayn iyo burburin lagu sameeyey guryo ay degganaayeen dad danyar ah, waxayna arrintaasi ku tilmaameen dhulboob abaabulan, iyagoo sheegay in shacabka laga qaaday dhulal iyaga oo aan helin magdhow ama xal rasmi ah. Eedeymahaasi ayaa sii kordhiyay cadaadiska siyaasadeed ee saarnaa dowladda. Muranka dhulka iyo bannaynta shacabka ayaa si gaara u xoogaysanayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiyiin mucaarada ay ku baaqeen banaanbax ballaadhan oo lagu qorsheeyey inuu ka dhaco Muqdisho 10-ka bishan May. Banaanbaxaasi ayaa lagu sheegay mid looga soo horjeedo waxa ay mucaaradku ugu yeedheen boobka dhulka iyo barakicinta shacabka danyarta.